Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxa uu qayb ka ahaa isbitaaladii la soo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Luulyamani ee ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Madiina oon idinkala soo hadlayo, tirada dhaawac ee la soo gaarsiiyey ayaa waxaa laigu sheegay inay gaarayaan 18 ruux. 10 ka mid ah dhaawacooda waxa uu ahaa mid culusa. Sidaasi waxaa warbaahinta halkan ugu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Doctor Haashim Maxamed Faaraaxa.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan media meeshan waxa la yidhahdaa salaan ugu diro iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooda Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa lanoo keenay bukaano 18 lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaayeen waxaa waaye adult ay ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaa u sameynay waxaa waaye qaliin oo laparotomy caloosha, labana waxaa waaye waxaa u qabanay amputation waxa loo yaqaano, xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxaa waaye dhaawaca hadda so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, waxaana ku filanahay waaye. Marka waxaa waaye haloo soo ducaa insha Allah. Maya, annaga wax nagama dhiman.
Waxaa sii kordhayay weli dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay maqaayadda Luulyamani ee ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay qarax lala beegsado maqaayaddaasi. Waxaana qaraxyadaasi mas-uuliyaddooda dusha u ritay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Wuxuuna qaraxani ku soo beegmayaa xilli xalay magaalada Muqdisho caasimadda waddooyinkooda ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka hortegayey dibadbixii maanta la filayay midooda musharaxiinta inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay joojisay, hase yeeshee midooda musharaxiinta dhankooda waxa ay shaaca ka qaadeen in howlo farsamo aageed dibadbaxaasi ay u hakiyeen.